Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta sheegay in dacwad ka dhana xukuumadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa sidaasi lagu sheegay. Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga hor yimid habraacii soo xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee shalay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Qalqalgelin aan dareennay in
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay diyaarad shalay geysay magaalada Kismaayo siyaasiyiin ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa maanta waxaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Kuwaasina waxay ahaayeen warkii saacadda ee Arlaadi Media Network.